Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xigmado iyo oraahyo cajiib ah. Ha rumaysanin wax kasta oo aad maqashid, maxaa yeelay qiso kasta waxa ay leedahay saddex fasir. Mid waa sida adiga aad u fasirato, midna waa sida dadka kale ay u fasirtaan, midna waa sida xaqiiqada ah ee qisadu ay ka hadlaysay. Aad ayay u yar yihiin dadka iska ahaada sidii aan ku baranay markii hore. Noqo qof markii ay dadku arkaan ay dhahaan, weli adduunyada waxaa ku dambeeya wanaag. Waxaa jirta xaqiiq dhehaysa, haddii aad tahay qof ad adag oo qalbiga kan, tobanaan ayaa ku jeclaanaysa, laakiin haddii aad tahay qof jiljilcan oo wanaag badan, kumanaan qof ayaa ku dhaawacaya. Saaxiibka ugu wanaagsan noloshaada waa midka aad siin lahayd biladda iyo sharafta ugu sarraysa saaxiibtinimo. Waa qofka ku soo dhacay maskaxdaada markii aad maqashay ama aad akhrisay oraahdan. Haddii aad geyso qof meeshii u qalmay meel ka sarraysa, aadna ka filo inuu ku geeyo meeshaad u qalantay meel kasii hoosaysa. Noloshu way qurux badan tahay marka aad doonayso inaad ka mari dhaliso riyooyinkaaga. Xitaa haddii ay adag yihiin riyooyinkaada, maalin ayaad gaari doontaa. Maadaama aysan jirin qof aan dhibaato u geystay, anigu dhib iguma hayso inuu qof i jeclaado iyo in uusan i jeclaanin, sababtoo ah dunidan uma joogi in aan dadkoo dhan iga helaan ama aan madadaaliyo. Waxaan bartay inaanan ku kalsoonaan qofka iiga sheekeeya dadka kale, aniguna maalin ayuu sidaa oo kale iiga sheekayn doonaa. Qofkii ku soo koray wanaag iyo khayr, gacmihiisa ayuu carafsadaa, kadibna wuu iska dhargaa, halka qofka ku soo koray baahida iyo gaajadana hantida dunida taasho oo dhan aysan qanci karin. Waxaa jira dad si kasta oo aad ula jeclaato khayr iyo farxad u arkaya inaad dano iyo ujeedooyin gaar ahaad ka leedahay. Ha ka murugoonin hana ka xanaaqin dadkaas, ee kaliya Alla u bari inuu caafimaad taama siiyo. Dadkaasi way xanuunsan yihiin. Maalmuhu waxay soo bandhigaan dadka wanaagooda, isku dhacu iyo dagaalkuna waxuu soo bandhigaa ilaa xad ay isjecel yihiin labada qof, iskuna qalbi wanaagsan yihiin. Marka aad isku xirto qof, kadibna aad aaminto inaad qofkaasi ka ahaa karin, mar walba u diyaargarow qofkaasi inaad weyn karto. Qalbiga waxaa ku jira waxyaabo badan oo aan qarinayno, haddana aanan awoodin inaan soo bandhigno. Quruxdu ma ahan dharka aan isku qurxinno, ee quruxda dhabta ah waa quruxda cilmiga iyo edebtu leeyihiin. Way fududahay inaad afka gacanta iska saartid si aadan u hadlin, laakiin way adag tahay inaad qalbigaaga gacanta iska saartid si aadan xanuun u dareemin. Ha ku kalsoonaanin qof aadan garanaynin ilaa aad ka barato, hana ku kalsoonaanin qof aad garanayso ilaa aad ka tijaabiso. Noloshu waxay la timaadaa marar badan isku dhacyo iyo khilaafyo aanan filanaynin. Qiimaha dadku ma ahan waxa ay heestaan, ee qiimuhu waa waxa ay bixiyaan. Qoraxdu waa ay kulushahay, sidaasoo ay tahayna adduunka oo dhan ayay ifisaa. Adduunyadu waa saddex: rajo, xanuun iyo abaalmarin iyo ajar. Midda koowaad darteed u noolow, midda labaadna u dulqaado si aad u hesho midda saddexaad. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay waqtigu waa waxa keliya ee isdhaafiya laba qofood oo tartan ku jira.